Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax maanta lagu dhaawacay siyaasi caan ah oo taageersanaa madaxweynihii Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasigaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Xasan. Haddaba yaa ka dambeeyey qaraxa maanta lala eegtay siyaasigan taageersanaa kooxda Nabad iyo Nolol? Ra-iisul Wasaare Rooble oo soo bandhigay xog ku aadan ninkii fuliyey dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo habkii loo qorsheeyey dilka xildhibaanad Aamino. Fahad Yaasiin oo ku hungoobay dagaalkii uu la galay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo siyaasadda uu adeegsaday Ra-iisul Wasaare Rooble oo uu kaga adkaaday kooxda Fahad Yaasiin. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dabkii ka kacay suuqa Banaadir. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee daawadayaal, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax maanta lala beegsaday siyaasi caana oo ka mid ahaa taageerayaasha madaxweynihii Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxa ayaa ka dhacay degmada Wadajir, waxaana lala beegsaday siyaasiga la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh Xasan xilli uu ka soo baxay maanta masjidka uu ku tukaday salaadii Jimcaha. Dhaawaca Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagula tacaalayo sidii wax looga qaban lahaa xaaladiisa oo ah mid aad u wanaagsan. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ka mid a siyaasiyiinta xisbiyada siyaasadeed furtay, islamarkaasina taageerayaasha madaxweynihii hore ka mid ah, isagoo u dagaalami jiray ama difaaci jiray siyaasadaha Farmaajo iyo maamulkiisa. Weli ma jirto koox sheegatay qaraxaasi inay ka dambaysay. Sidoo kale booliiska dowladda Soomaaliya ayaana wax wara ka soo saarin qaraxaasi maanta lala eegtay siyaasigan taageersanaa kooxda Nabad iyo Nolol. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horraysay bannaanka soo saaray xog uu ku sheegay inuu ka og yahay qofkii isku qarxiyey xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo si weyn ugu doodi jirtay cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil. Rooble oo waraysi gaara bixiyey ayaa sheegay in qofka la dilay laga soo qaaday gobol kale oo la keenay Beledweyne, islamarkaasina ay cid gaara ka dambaysay dilkii xildhibaanadda Aamina. Dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kale ayaa laga soo qaaday. Saddex xildhibaan ayaa meesha martay oo xildhibaanad Aamina oo ka dembiye badan marka loo fiiriyo dhanka Shabaabka, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble. Ninka waxaa la ii sheegay, buu yidhi, in uu dhahay qofka meesha soo maraba ma Aamina. Inta aan taariikhda ka hayno, Aamina mar ay kooxahaasi argagixisada iyo Shabaabba wax ka sheegtay lama hayo, ayuu yidhi. Dadka argagixisada badbaadinaya ee la dagaalamayay waa kuwa meesha soo maray ee xildhibaanada raadinayay oo dariiqaasi Luuq ku soo maray. Iyaga bartilmaameed uma ahayn ee Aamino ayay ahayd, buu yidhi bartilmaameedkiisa. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in dilka xildhibaanad Aamina ay ka dambeeyeen kooxaha Al-Shabaab, sidaasi darteedna ay la xidhiirto dilka Ikraan oo ay si weyn ugu doodi jirtay cadaalad u heliddeeda. Ra-iisul Wasaare Rooble oo waraysigan dhowaan bixiyey ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay gobodfalladii ka dhacay waddanka Soomaaliya, si gaara dilkii loo geystay xildhibaanad Aamina. Kuwii dilay Ikraan ayaa iyaduna ka dambeeyey dilkeeda, Eebbana maalin unbuu ka soo saarayaa. Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaana waxaa habeennimadii 23-kii Maaj ee sanadkan lagu dilay magaalada Beledweyne. Qof naftiisa halligay ayaa isku soo qarxiyey xildhibaanad Aamina oo isla goobta ku geeriyootay. Xildhibaanad Aamino ayaa xilligaasi Beledweyne u tegtay inay u tartanto kursiga beesheeda.
Oo horey ay ugu fadhiday, waxaana dilkeeda hareeyey shaki badan, maadaama ay u dhakanowday kiiska Ikraan Tahliil oo si hagar la'aan ah ay ugu doodi jirtay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihiisa ay dhammaad yihiin wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta dagaalka ba'an ka dhex fuliyey nidaamka dawliga ee Soomaaliya 10kii sannadood ee ugu dambaysay. Waxaa la fahamsan yahay inuu si weyn ugu ololeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo baxo doorashadii dhacday 15kii Mey, taasi oo dadka qaarna ay u dhigayaan inay dana gaara la xidhiirto. Rooble oo u dhoofay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa inta uusan dhoofin wuxuu hadal ka jeediyey shirkii Khamiistii ee golaha wasiirada dowladda federaalka, kaasi oo dhowr bilood aan la qabanin. Waxaa qaar ka mid ah kelmadihiisa ay abuureen hadalhayn xooggan. Wuxuu Rooble mar kale weeraray taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka mid ahaa raggii sababta u ahaayeen inuu Rooble ra'iisul wasaare ka noqdo Soomaaliya, iyadoo oo la og yahay wixii dhex maray Fahad iyo Rooble bilihii lasoo dhaafay ilaa uu Rooble gaarsiiyo Fahad inuu xildhibaan noqon waayo. Ayuu haddana mar kale wuxuu Rooble sheegay in Farmaajo iyo isaguba shaqo fiican ay wada qabteen, balse dhibaatada ay ahayd milkiilaha oo uu ula jeeday Fahad Yaasiin. 5tii sano ee lasoo dhaafay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu yeerayey milkiilaha dowladdii uu madaxda ka ahaa Madaxweyne Farmaajo. Rooble waxa uu boogaadiyey Farmaajo, wuxuu sheegay in howl fiican ay wada qabteen, wuxuuna ugu baaqay in la iswada cafiyo maadaama uu mar walba khilaaf dhici karo. Laakiin Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu ka sii daba tuuray in dhibaatadu ay ahayd milkiilaha, balse Farmaajo uu wanaagsanaa. Waa markii labaad isbuuc gudihiis uu Ra'iisul Wasaare Rooble weerarayo ninkii lagu tilmaami jiray milkiilaha dowladda ee Fahad Yaasiin. Waraysi uu bixiyey Rooble ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay inuu Xasan Sheikh kaga digayo in dowladdiisa ay yeelato milkiile sida Fahad Yaasiin oo kale, taasi oo ka dhigan in labada nin ee Rooble iyo Fahad toos ay ula baxayaan cadaawadoodii ka dhalatay siyaasadda. Aqoontii ay isku lahaayeen labada nin oo Rooble ka caawisay inuu siyaasadda soo galo ayaa dhinaca kale Fahad gaarsiisay dhaawacii ugu weynaa intii uu ku jiray siyaasadda. Waa markii koowaad oo la arkayo laba siyaasi oo arrimaha dowladda isku khilaafay oo bannaanka la aadayo cadaawadooda ka dhalatay siyaasadda, taasi oo ah dhaqan ugub ku ah Soomaaliya oo Rooble uu la yimid, Fahad Yaasiinna uu kaga aargoosanayo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka tacsiyadeeyey ganacsatada iyo dadkii kale ee ku hantibeelay musiibadii ka soo gaartay dabkii isgoyska Banaadir ka kacay. Madaxweynaha ayaa qoraal uu soo dhigay goordhoweyd bartiisa Facebooka ku sheegay inuu dhibka la qaybsanayo dadkii hantidooda ku gubatay dabkaasi, kaasi oo baabi'iyey goobo ganacsi oo kala duwan. Waxa uu xusay in dowladdiisa ay xoogga saarayso wax ka qabashada masiibooyinka ka dhasho dabka, taasi oo uu sheegay inay qayb ka tahay qorshaha horyaallo dowladda federaalka. Waxaa xanuunka iyo dhibka aan la wadaagayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidoodii ay ku gubatay dabkii xalayto ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho kuna fiday goobo ganacsi oo u dhow. Musiibada dabka waa mid ka mid a arrimaha nooga wada baahan maaraynta. Insha Allah xilligeeda iyo xalkeeda waannu gaari doonaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa lagu guulaystay xalayto saqdii dhexe in la damiyo dabka ka kacay suuqa ku yaalla isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, dabkaasi oo kacay abbaara 8dii fiidnimo, waxaana uu soo gaaray ilaa saqdii dhexe ee xalayto. Cabdilqani Dhaloole oo ah agaasimaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaana sheegay in dabkan sidoo kale dhaawacyo uu ka soo gaaray qaar ka mida shaqaalaha debdemiska. Qaar ka mida shaqaalihii ku mashquulsanaa in dabka ay demiyaan ayaana dhaawacyo kala duwan la sheegay in uu ka soo gaaray dabka. Suuqa Banaadir ayaa sannadihii ugu dambeeyey sii ballaaranayay, maadaama ganacsatada ay goobahooda ganacsi u furan yihiin ilaa habeenkii xilli dambe, halka suuqa Bakaaraha intiisa badan la xiro maqribkii marka la gaaro, taasi oo keentay inay helaan macaamiil aad u fara badan suuqyada ku yaallo Banaadir.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.